Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iskale. Nabad iyo barwaaqo, caafimaad, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahu noo siyaadi Rabbiyow, Ilaahu inta bugtana caafimaad sii, inta caafimaad qabtana Rabbiyow u siyaadi. Ilaahu inta baahan ee saboolka baahida Ilaahu ka qaat. Ilaahayow inta xoole haystana Rabbiyow u siyaadi oo u barakee. Ilaahayow kuwii aan ku fidnoobin oo aan ku taqaburin oo ku kufrin Ilaahu naga dhigin Rabbiyow, nicmada aana siisa Rabbiyow, kuwii ku xamdinaqa oo ku shukriya Allah naga dhigo. Intaas kadib waxaan rabay shacabkayga inaan wax badan waa u sheegay, wax badan waxaan rabaa wixii aan sheegayey inay iiga markhaati furaan oo iiga markhaati furaan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Xasaweliyow tolkaaha ku taagan tahay, Hawiyaad necab tahay, Hawiyaad wax ka sheegtaa, Hawiye Hawiye Hawiye. Naceeban gaarah oon u qabo horta ma jirtee, waxaan nacay dhaqan xumadaan nacay, dhaqan xumada ayaa nacay. 100 jeerna waa idiin sheegay, waxaan dhahay ciddaas Hawiya wadaad shiiqa oo Ilaahay ka baqaaya oo ummadda wacdiya oo dadka runta u sheega ma lahanaan dhahay. Waayo haddii ay lahaa lahaayeen culummo fiican oo inta soo istaagta xalaasha iyo xaaraanta u kala tilmaamta, war waxaan waa xaaraan, war gurigan waa billiqo, war dhulkan waa dhul dowladeed, war meeshaan dadka ka dhexaysa, war Ilaahay ka cabso, war diintu waxaan ma oggola, culummo dhahaysa hadday jiri lahayd anigu maba hadleenba, waa iska aamusi lahay. Laakiin midda aad aragteen ayaa horta iiga markhaatiya. Waxaad u jeeddaan ood arkaysaan maanta Xasan Shiiqoo xaramkii jooga, Xasan Shiiqoo xaramkii jooga oo dhahaya waa cimraysaha, labadii go'oo cadcad inta qaatay masaajidka xaramkii ku dawaafaya, indhaha maanta saarteen. Dhaqanka uu Xamar ku hayana waa ogsoontihiin, dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiin, yaa dhaqanka Xamar uu ku hayana waa ogsoontihiinoo dhulkii dowladda, dhulkii bannaanaa, dadkii masaakiinta xoolahooda lacaga dulsaara, boobka iyo dhaca iyo dhibaatada jirta waa midda aad arkaysaa. Waxaan rabaa maanta inaan xoogaa yar oo boobka Xasan Sheikh iyo faamilkiisu yaan rabaa inaan maanta aan wax yar idinka tusaaleyaan rabaa. Baasaboorka ajnebiga ah ee qofka Soomaaliga baasaboorka ajnebigaa markuu wato uu Xamar soo gelaayo $14 waxaa ku leh naagtiisaa ku leh. Xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay, xilligii Farmaajo lacagtaas waa socotay. Shirkaddan Sahal la leeyahay ee 300 mitir u jirta eeraboorka, baabuurta ku qaadaysa eeraboorku geynaysa oo kaa soo celihaysa $8 sii socodka iyo $3 soo socodka isku dar waa $11. Lacagtaasna walaalkiisa u dhacdaa. $14 ay baasaboorka islaantu ay ku lahayd maalintii Farmaajo doorashada uu ku guulaystay, Xasan Sheekh intuu u yimid oo wuxuu yidhi Farmaajo waxaan kaa codsanaynaa $14 islaanta ka qaadataa meeshaasi in loo dhaafo. Baabuurta Sahalna shirkaddaasna walaalkeeya iska lehe inaan laga fargelin. Dadku kala gobsan kala nasabsan. Wuxuu yidhi bal waa yahay, waa kuu dhaafay, waa yahaye waa kuu dhaafay. Sidii lacagtii $14 ugu socotay shirkaddan Sahalna saasay lacagta ugu socotay. Iimaanku ma og tahay qofku inuu istaakfurla yidhaahdaa u fiicane dhihi ma dhahna annagee iimaankii waana sii weynaadaa, waana sii weynaadaa. Siday bahasha u socotay yaa roobaa soo socda, roob war rooba imaan raba ka kici maayo halkaas guldaa roobka duur yimaadeen.
Waa sii socotay islaamtu, waxay gashay qandaraasay gashay, raashinka ciidankay gashay, shidaalka ciidankay gashay, dhulkiiay noqotay boob. Waxaa shalay indhihiinna aad ku arkayseen MCH ku yaal degmada Hodon, xaafadda Taleex ee suuqa Bakaaraha, meesha caanaha lagu gado, MCH ku yaalla oo dad bukaana ay ku jiraan oo ay mataqaanaa muxuu ahaa waa walle roob waxaa socda, duufaan wataa socda, roob duufaan waa ware duufaan dabeel waxaa socota, ya ufaa socota, ufa xoog lahaa socota. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tan aniga iqaada, aniga waaba shakiye ya war amaytan iqaadaaba yaan war idinku daaline. Calaa iyata xaal, MCH kaas ku yaalla xaafadda Taleex, xaafadda Taleex ku yaalla, lacagtii lagu dayactiray waxaa bixisay shirka, waxaa bixisay hay-ad oo Norwegian ah oo la yihahdo NRC. Kambaniga dhisay waxaa dhisay kambaniga yihahdo Soordo oo aniga aan u shaqayhayay, injineerada ka tirsanaay. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego MCH kaas shalay dadka bukaanka ah laga saaro layidhi oo waa la qaadaha la yidhi, oo Xasan Sheekha afar boos iskale, afarna waxaa iskale Macalin Mahdi la yidhi. MCH kaas isaga ah markii gudaha loo galo, ganjeelka laga galo, geedaha waaweyn, geed tallaaladaha meesha ku yaalla, dhismaha markii la dhammeeyo dhulka waxaa lagu qoraa taariikhdii la dhisay MCH kaas oo la dayactiray. Shamiindada marka meesha barxadda aan dhignay, geed tallaala ku yaal meesha, geed tallaalka hoostiisa shamiindada taalla magacaygaa ku qoran, Xasan Weliyaa ku qoran, weliba injineer Xasan Weliyaa ku qoran. Waxaa ku qoran taariikhdii maalintaas dhismuhu uu bilowday iyo maalintuu dhammaaday dhismahaasaa ku qoran. Anaa gacanteeda kula qoran iyadoo shamiindo ah weli meeshay ku qoran tahay, weli meeshay ku qoran tahay. Marka MCH ka saas ahay oo bulshada loogu shaqaynayay, ka horna uu Maxamed Siyaad Barre dhisay, Ilaahay naxariistiina ha geeya, uu dhisay Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, dadka masaakiinta iyo ilmaha nafaqadarrada yaa damac ka soo galay. Waxaa ku jira ninkii la dhahayay Macalin Mahdiyaa ku jira. Macalin Mahdiyow, MCH kaas maalinta aan dhisaayay dugsi quraanad waxaad ku heysay xerada guuta labaad ee Daynila, aad halkaasaad aad dugsi quraan ku heysay. Weligaa iyo Allah askari ma aadan gelin. Maalintaan dhisaayay meeshaas dugsi quraan aad haysay inaad yaro, inkastoo dugsi qur-aanku wax fiicanay tahay ay diin tahay, laakiin ninkii diinkii waxaa la rabaa diinku qofku inuu xakameeyaa la rabaa, waa inuu qofku qur-aanku xakameeyaa la rabaa. Adoo diin dadka baraysid oo macallin ah oo asluub lahoo fiican, Macalin Mahdiyow, yaad maanta waxaad u soo dhigatay dad masaakiina oo cisbitaal yar oo xaafad ku taal loogu talagalay MCH ah inaad dhacdid, adoo taliyihii booliska gobolka Banaadir ah oo ay bukaan ku jiraan, 70 qofoodoo bukaan ah ku jirto, ilmaha nafaqadarrada loogu talagalay, dad ilaa 500 oo qofood gaarisa daaway ka qaataan, hay'adda la yidhaahdo ICRC iyo hay-ado kalea daawada bixiyaan, shaqaalaha meesha ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir waaxda caafimaadka mushaar ka qaataan. Dhul sidaas ah, Macalin Duquufiyow, Macalin Duquufi, dhul sidaasa maalintaan dhisayna MCH kaasna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa macallin ma ahayn, dugsiga aada macallin ka noqotaad kabiir ka ahayd. Marka ilma adeerayaalo, iska joojiya boobka. Sheekadii aan idiin dhamaystira. Marka islaantii $14 Farmaajo u dhashay, shirkaddii Sahal ula dhaafay, say u sii socotay booliiskii, maxaa magac, militarigii Soomaaliyeed raashinkiisii qandaraas ku qaadatay, waa la joogo shidaalka ku qaadatay, qandaraas ku qaadatay. Waxaasoo idin iimaanka waa sii bararay, waa sii bararay, waa sii bararay. Waxay tiri.
Ka baxaya oo local flyga oo gobollada dalka aadaya, gobollada dalka aadaya oo masaakiinta ah, hal ii saaro $9, hal ii saaro. Intaasoo dhan soo liqday, intaasoo dhan soo cuntay, ee waxay tiri $9 qofkii gobollada aadaya, local flyga ka baxaya garaboorka Muqdisho ee aadaya Garoowe, ee aadaya Boosaaso, ee aadaya Laascaanood, ee aadaya Hargeysa, ee aadaya Jowhar, ee aadaya Garbaharey, ee aadaya Doolow, ee aadaya Baydhabo, ee aadaya Baraawe, ee aadaya Baardheere, ee aadaya Xudur, waxay tiri qof walboo baxaya local flyga $9 halay saaro. Bal maydaa u dhiibatay? Bal maydaa iska leh? Waxay ku qabahee airportka maydaa dhisatay? Diyaaradaha maydaa iskale? Dadka baxaya maydaa iskale? Ebadaa sharci darro waxaa lagu sii wahayaa $14 oo baasaboorka ajnabiga ay ku qaadataa. Haddana waxay tiri local flyga dhulkii saasaa loo boobaa, MCHadii saasaa loo dhacow hayaa, dhulkii dowladda saasaa loo boobaya. Waxay ku timid in isbitaaladii dadkii masaakiinta lagu daaweyhayo bukaan socod eegtadii oo bukaan ku jiraan 70 carruura oo nafaqadaraha meeshaas hadda yaalla oo suran faleebo suran oo lagu quudiyaa, islaamaha uurka laha lagu daaweeyaa, tallaalay ka qaataan, tallaalkii jadeecada, kii maxaa la dhihi jiray, muxuu ahay, dabaysha, kii gowracatada, waxaasaa dadka meesha lagu tallaalaa. Hay'ada islaamiyadaa dadka fangareeya. Dadkii meelihii loogu talagalo loogu shaqeeyahay haddii la yidhaahdo madaxweynihii iyo ciddiisaa qaateen iyo macalimahdii iyo wax lamidaha qaateen. Ilaaha idinku dhashay. Marka Soomaaliya shalay maxaad la qeylaamaysan? Farmaajo, Farmaajo aad dhehaysid. Farmaajo intuu joogay yaa arkay oo maqlay airportka waa xiran yahay, Farmaajo islaantiisu u xiran yahayoo lacag laaluushay ka rabtaa airportka? Yaa maqlay oo arkay? Yaa maqlay oo arkay Farmaajo walaalkiisa ama Farmaajo wiilkiisa aamir hibaar dhul ka dhacay? Yaa maqlay? Yaa maqlay Seynabaa mataqaanaa dhul boobtay? Yaa maqlay? Warnimo yahuduulkan dagaagga intay ka yimaadeen? Intay ka yimaadeen? Xasan Sheekh iyo naagtiisa iyo carruurtiisa gaajada ay arkeen, ay u jeedaan baahida ay arkowhayaanoo qandigaas ay lacagta ku subayaan, ay ku subayaan, ay ku subayaan. Warnimihi ma loo soo waxdooma? Waxaa la yidhi abaara dhacayso, mataqaana may nimanku kasii gaashaa ma rabaan. Anigu waa yaabay. Abaara soo socotay isilaasha maa la yidhi, qandiay wax ku subow hayaan, dhulkii qaateen, airportka lacag ka qaateen, lacagtii deeqihii qaateen, wax allaala wixii qaateen waa ku filan leeyihiin. Waxay maanta joogtaa dadkii loo kala faleega masaakiinta ahaa ee dhulkii Shabaab ka cabsaday ee diyaaraddaas raacaya. Hadda Muqdisho iyo Garbaharey waa $150. Dhibay ku qabeen dad qofka miskiinka inuu $150 baxsho oo Muqdisho iyo Garbaharey $150 usoo raaca diyaarad. Marka haddii $9 maamada loo saaro, soo noqon mayso $160? $160, $160 go and back marka intaa meeqa noqonaysaa? $240. Ilaahay idinku dhaarshay. Marka soo dhibaato ma aha? Soo dhibaato ma aha? $160 soo dhibaato kuma aha? $9 oo jinnahaan kaa furiya ku saaran oo islaan qandi dheer wadata ay qandiga ku shubaysa. Marka arrintaas iyada ah waa wax laga xumaado, waa wax dhaqanka ceeb ku ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuunay taagan tahay. Waaba isla haddana waxaa kaaga daran xayaatada iyo sharafta waa la ilaashadaa. War waxaan waa nagu ceeb, naga daaya. Intaan dhaan haysanno oo intaas aan qaadano, haddaan $14 baasaboorka ajnabiga ka qaato, dhulkii dowladdana aan qaadanay, lacagaha deeqahana aan qaadahayno, mataqaanaa kambariyaan ka samaysanay, aan ciidanka raashinkiisa iyo shidaalkiisa annaga aan qandaraas ku qaadanay, intaas waa nagu filan tahay, naga dhaafa oo $9 dadka masaakiinta dhoofaya aan ka qaadayno waa nagu ceebe, naga dhaaf. Xataa wax dhahaya ma laha, wax dhahaya ma laha. War waa lala ogaha intaan ka badan waa ceeb, ma lahan. Markii iimaanku kaa baxo oo bilaqadu kaa badato oo xoolaha islaameed kaa bataan, waa taasaa, waa taas. Iimaankaa furdug ka yidhi Xasan Sheekh iyo ilmihiisa iyo islaamihiisa, durguf iimaankaa ka yidhi. Waxaa waaye meel kasta lacaga laga raadiyaha, lacaga laga Kaas isaar aryaa meesha xaa ka baxa, meesha dadaa ka dhoofa, meeqabaay maalinta adiga ilaa 300 qofood dhoofta. Arey isaar $9 isaar, yaa qofkii $9 haddaysan bixin bixi mayse isaar. Wasiiradii aaway duulista ii qor warqadaale $9 ka rabaa qofka baxaayo. Ilaahaada ku dhaarshay, ilaahaada ku dhaarshay, ilaahaada ku dhaarshay Soomaaliya, ilaahaada ku dhaarshay Soomaaliya. Waxaa la dhacayo dhan looma jeedo Soomaaliya. Dhulka la qaato looma jeedo, dhulkii danta guudoo la qaato looma jeedo, lacagtaan $14 looma jeedo, lacagtaan $13 sahal laga qaadaha looma jeedo, looma jeedo lacagahan deeqaha adduunka la cunayo looma jeedo, looma jeedo qandaraaska lagu qaatay ciidanka mataqaan raashinkiisa lagu qaatay. Waxaa ka sii daran ceebta idin sheegaa Soomaaliya oo ka sii daran. Xilligii Farmaajo uu joogay madaxweynuhu asaa kontaroolaya raashinka, kontaroolaya gasacda malaayda ah, bariiska, burka, digirta, saliidda. Farmaajo intuu baxo dekad inta aado ayuu baqaarada lagu keenshay raashinka ciidanka wuxuu ka fiiriya xataa taariikhdu fiirihay. Weliba bariiskaas iyo burka, weliba bariiska wuxuu ahaa bariiska dhuudhuuban ee baasmatiga ah ayaa ciidanka la geehay. Hadda waxaas waa la joojiyey. Bariis baasmatigii baqaarada iyo ciidankiile inta la soo qaataa suuqa laga gato, oo wallaahi oo bilaahi oo talaa suuqa laga gato. Markaasaa waxaa yidhi bariiska buurbuuraayo Cali Uraay la dhihi jiray, buurbuurkii hala siiya ciidankii, ha loo karsho. Ebedna ilmuhu ciidankaa waxay qaadan jireen oo gurigooda geysan jireen baasmatigaasaa ay qaadan jireen oo ay garaamkooda qaadan jireen, baasmatigaasay qaadan jireen, oo gasacda malaayay qaadan jireen, oo digiray qaadan jireen, oo baastay qaadan jireen. Garaamkooda ciidanka saas u ahay baasto, bariis, saliid, bur iyo mataqaana timir, intaasuu ciidanka qaadan jiray. Hadda male bariis buurbuur hadda ciidanka la siiyaa. Baasmatigii waa la gato, suuqa laga gato, $37 suuqa ka joogaa. Markaasaa inta la gataan midkaanoo $20 jooga aa lagu soo qaato $17 faa'iidaa aa laga heli waaya. Ilahay ku dhashay iimaan la'aantu halkaasii gaartay, iimaan la'aantu halkaasii gaartay. Ilahay ku dhashay Soomaaliya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka liq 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 waxaa ku xigta liqi waa ku xigta, liqi waa yaa ku xigta. Waxaa ku xigta inaan iimaan la'aantaas aan laga daawoob ma laga daawoobayo. Waxaa waaye iimaankaa qof ka sii baxaya, ma garatay? Maalinba meel kale u cad keen intee ar intee iimaankii durguf hadduu yidhaahdo waa bes. Laa ilaaha ila allaahu Maxamed xabiibullah sala allahu calayhi wasalam. Waa la yaabay Soomaaliya, waa la yaab, waa la yaabay. Ilaahaa idinku dhaarshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo walaalkiis Xasan Farmaajo ama Axmed Farmaajo oo suuqa wareegayo dhul islaameed ku dheggan lama arkin. Ilmihii Farmaajo ou dhalay haddaan lagu maqaalaa wiilaa aroosay iyo gabaraa aroostay aan haddaan lagu maqaalaa, hadday lagu maqaala yihiin. Xamar qof socota oo aragtay ilmo Farmaajo ma jiraan. Xamar qof socota oo aragtay islaanta madaxweynaha uu qabo, marwada madaxweynaha uu qabo, Marwe Saynab, oo magaalada socota oo wareegaysa oo dhul boobaysa oo lacag qaadahaysa oo wax ma jirto. Iyadaaba lacago ay soo heshay oo ay ka soo heshay marwooyinka madaxweynaha ka soo heshay, sida naagta amiiradda Gadar joogta, madaxweynaha mataqaanaa Kuuriya Koonfureed naagtiisa, xoogaha dhaqaale ay ka soo heshay yay dalkii ku maalgelisay. MCH waxay ka dhistay Baraawe oo weyn, MCH kale waxay ka dhistay Hobyo ka dhistay. Sadaqay bixihayeen, dad indhoolayaalaha indhaha u fiiqayeen, ciidamadii curyaamiintay ka farxihayeen, wax u geehayeen. Farmaajo mushaarkiisa wuxuu ku dhammaaday xaruntii agoonta la fool ku dhammaaday, halkaasuu wuxuu mushaarkiisa u qaato oo ku bixinayo. Waxaa idin sii dheer Soomaaliya, Xasan iyadoo islaantiisu $14 uga socota eeraboorka xilligii Farmaajo, ayuu haddana madaxweyne Xasan Sheekh $40,000 oo mushaaro dowladda ku lahay oo Farmaajo u qoray bil walba $40,000 la siihay. Islaantuna $14 waxay ka qaadanaysay eeraboorka qaadanaysay. Ilaahay idinku dhaashay ka warramo. Maxaa dhaca marka?
Waxaa dhacday sanadihii ugu dambeeyey xilligii Farmaajo oo doorashadu ay soo dhowaatay oo buuqbuuqiyo badbaado qaran la galay, yaa iyaguna qoladii immigrationka uu Koofi madax u ahaa yaa lacagtaana ogaa $14 baasaboorka ajnabiga ay maamada u saaran tahay, duqda uu qabo Xasan Sheekh u saaran tahay, yay iyaguna buuqbuuqii ka faa'iidaysteen, halkaasay lacagta ka goosteen. $14 ee islaanta Xasan Sheekh ay qaadan jirtay Koofi iyo gruubkiisaa ka goostay, maadaama wixii ay buuq u dhacay. Halka sane ayaguna ay biilahayeen, habartii waa u diideen lacagta, waa u diideen. Xasan markuu hadda soo laabtay iyo wuxuu yidhi nimankii Koofi iyo waa ogaay, ma ogtahay? Wuxuu yidhi haye, $14 islaanteedi lahayd aad qaadateen halkii sano, soo celiya lacagta. Lacagtaas adag kuuma haynaa. Waxaa lagu soo ogay inay dembiilyaal yihiin oo ay xoolo lunsadeen. Maxkamadda aa looga wacay Koofi iyo gruubkiisa, markhaati idinkaa ka ah. Koofi waa cararay, kuwii kaloo shaqaalihii masaakiintahay ka shaqey immigration waa tili xil kulligood. Maxaa loo xiraa $14 islaanteydi aa loo xiraa halkii sano oo qulqulabka ee jirtay? Innaa lilah wa innaa ilayh. Waataad ogeedeen dacwadii dhirirka bandeed oo intaasoo bilood socotay oo TV-ga aan ka daawo jirnay, waxay ahayd $14 islaanteedii ahayd. Wallaahi bilaahi tallah, war anigu waa yaabanahay ciddaan baahida meeshay ku arkeen waa iska dhaqannahay. Annaga maxaa naga maqan? Ma xoolaan qaadanaa? Yaa qalbigaan taajir ka nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iimaankeena sugan, billiqo iyo xoolo xaaraana ma cunin, ma garatay? Waa kuwaas hadda alaahaya 2 maalmood eerboorkaas wuxuu u xiraayay $9 ka rabaa islaanta Xasan. Dadka markay diideen ay ogaadeen waxaan ay dadku dhaheen bixi mayno oo eerboorka dadkii uu ka buuxsamay, miskiinkii magaca Daarood watay, kii magaca Daarood wato miskiinka ah Xamse ahaya, waxay aryaa aad u tag asawir, waxaas ma jiraan, hala dhoofee, waana lacag dambe laidinka qaadi maya, fasaxaatiin. Laakiin goor ay noqotoba ma islaantaasaan aqaanaa $9 waa say u aragto, wallahi is dhaafin ma dhaafin. $9 ugu dhegan tahay, waa u dhegan tahay. Makiinaday qaadatay, meeqaa dhoofta, 2000 qofoodaa ka dhoofta, $9 igu dhufo, dhag dhag dhag, intaas maalintaas mi ahaa alla waa in la siiyaa yahay. $14 kalena gaaray u tahay, Sahal kambaniga ah gaaray u tahay, qandaraaska raashinka ciidanka oo biris burbuurka ay geyso basmatiga ayadu ay gadatay gaaray u tahay, shidaalka gaaray u tahay. Hadda waxaa gaajada keena idiin sheegaa. Marka bil walba Imaaraadka waxaa laga qaadan jiray 9 milyan. Imaaraad inta lacagti laga qaatay 2 sano yaa ciidanna loo waayey, Ilaahay kuma sima diiday, ayagana la dilay. Haddii la dilay ciidanna loo waayey, Imaaraad waxay dhaheen lacagtayna waa joojina, lacagtayna waa joojina. Ha joojiyaan lacagtaas. Marka 9-ka milyana ciidanka waxaa loogu talagalay $500 inuu askariga qaato, ciidanka Imaaraadka 500 loogu talagalay. Soo gartay maaha? 200 iyo jajabaa la siiyaa, 200 iyo jajabna waa laga goostay, waa laga goostay ciidankaas. 200 iyo jajabkaa laga goostay. TikTok iyo islaanta Xasan Sheekh aa shirka ku ah lacagtaas ciidaa qaadata. Marka haddii Imaaraadka lacagta joojiyey, 200 waa go'da, moogtihiin. Marka dadkii dhoofayaa la saartay $9. Marka dadkii dhoofaaya yaa $9 la saartay. Ilaahay idinku dhaashay Soomaaliya, laa ilaaha ila allaahu Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii maqribka ay soo haysa meeshaan, waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed. Maalin dhaweyd waxaan duubay video baan duubay, dadku ma kala yaqaanaan, anoo riwaayad sameeyhaya. Riwaayadda aan sameeyhaya waxaan ka waday nin xanaaqsan oo aan diyaar ahayn oo kala daadsan aan matalaya. Waayo Farmaaja Xamar yimid, Xasan Sheekh dibaddu ku maqan yahay, waa loo sheego Farmaaja Xamar yimidoo dadkiia ku qulqulaayo, dadkia u tagayaa layidhi. Marka asagoo marka stress ku dhacay oo naxsan yaan matalaya. Marka shaatigu gulisaday ii furnaayeen, funaanadan watay, shaatigu waa kala raaracay, Ookiyaalahaas waa taqaana umaleha, ookiyaalihi asaga ahayn waa watay, ookiyaalihii aad u taqiina waa watay. Videogaas marka nimaa ila sameeyhaya, saaxiibkayo la yidhaahda Shimiraayo la yidhaahdo, oo Laascaano jooga, Abaan Shimiraayo ayaa ila sameeyhaya, ruwaadda ila jiraayo. Dadku waxay u qaateen Xasan Weli, waxay u qaateen dadku Soomaalida sanadkan, ma ogtahay, xilligii Siyaad Barre ruwaayada la yiqiin, dadkan ruwaayada ma yaqaanaan. Oo Kuku iyo Awkombe ruwaayadda habeenkii markay jirayaan dhar waxay qaadan jireen duruf duruf iska ah, subxina niman labisanoo magaalada joogay ahaa jireen. Marka dadkii waxay u qaateen Xasan Weli nin duruuf haysa oo ay ka jajaban tahay oo wareersan oo ookiyaale xataa gada karin ayay ii qaateen. Marka videogu soo u wareegayo u wareegayo u wareegayo, wuxuu ku dhacay islaan eedaday ahoo aabbahay la dhalato waayelo ku dhacay oo ku dhacay. Duqdi eedaday ahayd waa fiirso, waa yaabto, innaa lilaahi wa innaa, arwiilkama loo dambeeyey, arsaan waxay tahay, array meesha uu jiro ku baaba'ya, ar waa ku rafaadiyey, ar hala waco, ar xay tahay saan, yaa ookiyaale ma gada waaye, yaa ookiyaalaha isha xay tahay jaban, dharkoo wata xay tahay. Hadda eedadiina ruwaayad inaan jilaayo. Dadkii bannaanka joogaa soo wacay, eedo iyo eedo fay yo ilaahay igaarka ma waashay, ari igaarka xay tahay waxa ku dhacay. Waxaan leeyahay marka nimayaho ma waalan, ruwaayadaan jilaaye, ookiyaale waa haystaa, ookiyaalahan hadda aan wato ujeedaan Ray-Ban waaye, waa arkaysaa, yaa waa Ray-Ban, waa arkaysaa. Nin saaxiibkayaa ii soo dhiibay oo Maraykan jooga oo SSC ah, oo reer SSC ah ayaa ii jooga, oo layihahdo Cabdullaahi Askar la yidhaahdo, Ilaahay kheyr ha siiye. $295 oo ka soo baxshay ookiyaalahan. Mid kalaa ii yaalla oo isna qaaliya isna ii yaalla. Waxaan leeyahay marka waa ruwaayad, duruuf ima hayso. Nin nabad iyo nolol ka dhashayna duruuf ma qabato. Intaasoo qofooda igu xeeran aniga oo nabad iyo nolol ah, habeenna gaajo ima qaban. Intaan kasoo tegay xaafadeydii oo aan Garbaharey jooga, hal habeenna gaajo ima qaban. Waa dhaqanahay, dhaqaalaan haystaa, xoolaan haystaa, walaalahayaa ii jooga, dadkaygaa ii jooga, asxaabteedaa ii jooga. Waxaan idiin sheegaa waa ruwaayade, ilma adeerayaal, maamooyinka iyo eedayaasha, eedaday iyo oo aan jecelahay, beenta ka daaya. Islaanta eedaday eed waa murugaysantaha, waxay leedahay igaarka waa baaba, ari igaarka sawya, ari igaarka sow noqday, xay tahay, yaa ari ookiyaale xataa ma loo gedi waaye, ookiyaale isha jabana wata xay tahay. Eedo, eedo fay, haddaa ay maqlaysid eedo, waa kaa qabaa eedo, cimriga Allah kuu dheereeyo eedo, cimriga Allah kuu dheereeyo, waa fiicanaha eedo, duruuf ma qabo, alxamdulilah. Ookiyaalaha waa ookiyaalihii lagu jiraayo ruwaayadda waaye, waa ruwaayadda yaa lagu jiraa ookiyaalaha. Ookiyaalahan ujeedaa anaa u sheegaya eedo, eedo fay, ookiyaalahan waxaa la yihahdaa ookiyaalihii ilmo jaqoofiya la ilmo jaqoofi, ilmo jaqoofiya la yihahdaa eedo. Ookiyaalaha markaasaan usoo qaato been kuu sheegi maaye, waxaan ka wadaa qaabdarrada iyo libiska odayaasha Hawiyaan ku matalow hayaa eedo. Marka saas ogow eedo, waa fiicanahay, dhaqaal aan imeys, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaasna waxaan rabaa inaan ku qanciyo eedaday, ku qanciyo oo aan u sheego maanta waxaa waaye waa isoo wacday eed, asay iska oysa maandha waxaa kugu dhacay, ar eedda xaa kugu dhacay. Marka eedda waa dhaqaanahay. Marka saasaan idin sheegaa, maqribkaan joognaa, salaada dukanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay maalin waase kulligiin Ramadaan kariim. Ilaahu rabbi ramadaankan kuwii guta Allah naga dhigo. Rasuulkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalin isagoo memberka sii fuulaya ayuu wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Markaasaa la weydiiyey malaku Jibriil markaas u qabraayo, markaasaa la yidhi yaa rasuululahi, aamin aaminaa tiri. Wuxuu yidhi waxaan la aaminsanayay malaku Jibriil ila hadlaayey. Wuxuu yidhi ninkii 30-ka Ramadaan u dhalata ee aan ka faa'iidaysan 30-kaas Ramadaan kheyr ku jira, aan ka faa'iidaysan oo aan ictikaaf la imaan oo Ilaahay baryin oo aan Qur-aanka akrin oo salaad taraawiixda dukan oo aan bishaas 30-kaa Ramadaan inta asagoo caafimaad qaba u dhalatay aanan ka faa'iidaysan, naarta Allah ku fogey.
Markaasa waxaa inuu aamin. Marka aan ka faa'iidaysanno kuwii rasuulku ku yidhi naarta Allah ku fogay, Ilaahay nagama dhigo kuwii ka faa'iidaysta, ku camal fala, ku ictikaafa, masaajidada buuxsha, qur-aanka maalin kasta jalaadkooda akhrista, Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqrib wanaagsan.